Maanta waxaan joognaa degmada Hodan oo nagu weheliyo guddoomiyihii degmada, Guddoomiye Cali, Wasiir Xagaa iyo bulsho tiro badan oo degmada Hodan ka tirsan iyo dhallinyaro nagala soo qayb gashay inay maanta dadka ugu baaqaan inay qayb ka noqdaan ololaha doorashada ee dhici doonta 25-ka bisha. Waxaa muddo hadda 3 sannadooda laga shaqaynayey, muddo 3 sana hadda waxaa laga shaqaynayay ama lagu dhawaaqay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ku dhawaaqay in dadka Soomaaliyeed loo celin doono awooddooda doorashada oo codka ay ku dhiiban doonaan. Qof kasta oo shacab ah oo gurigiisa fadhiyaa subaxii intuu soo kaco uu dhiiban doono oo uu odhan doono: hebel baan anigu rabaa inuu igu maamulo degmadeyda, hebel baan rabaa inuu igu maamulo kursigayga golaha shacabka, hebel baan rabaa inuu igu maamulo kursiga aqalka sare. Dabadeedna hebeladaasu ay doortaan dadkii ka sii waaweynaa iyo madaxdii ka sii sarraysay. Midhaheedii oo bilaabmay baa maanta socda. 25-ka bisha haddii Alla idmo waxaa dhici doonta doorasho degmada gobolka Banaadir, degmada Hodan oo gaar ahaan maanta aan joogno. Runtii inaan ku dhex luglugeeyo degmada Hodan aniga waqti hore oo arday aan ahaabaa iigu dambeysay. Maanta degmadu sida ay u taallo oo waddooyinkeeda iyo amnigeeda iyo luuqluuq kasta, awal waxaan filanaynay in laamiyada waaweyn la dhisay, in luuq kasta uu interlock saaran yahay, meel kastaa dhisan tahay, iskuulladii ardaydii iyo dad waayeelkii isku faraxsan yihiin. Marka waxaan rabnaa dadku inay soo baxaan, arrintaa ka jawaabaan. Amnigaas iyo quruxdaas dawlad baa keentay, xukuumad baa keentay amniga, xukuumad baa ku dadaashay runtii oo dagaal badan u gashay. Xaafadaha ugu qaraxa badan oo ugu dhibaatada badan bay xaafaddan ahaan jirtay, waa laga shaqeeyey, wiilal badan iyo gabdho badan baa u dhintay inay meeshan amni saa u noqoto. Guddoomiyaha degmada gaar ahaan meelahan interloyada laga wada dhigay iyo waddooyinkaanu meelo biyo wada fadhiistaan bay ahaan jireen. Maantana waxaad u jeedaan siday u qurux badan yihiin oo dadku ugu faraxsan yihiin. Marka waxaan rabnaa in codka loogu abaalgudo. Haddii waxaanaan ogeyn guddoomiyaha degmadu uu xaafadaha ka sameeyo oo uu noo dhuuntayna, in qof kale la doorto. Marka xisbiyo badan baa tartamaya, waa loo siman yahay. Annaga xisbiga iyaga oo JSP la yidhahdo, xisbiga cadaaladda iyo horumarka, beeca iyagii bannaankaan soo dhignay. Interlogana aad aragteen, amniga magaalada ka jira aragteen, wanaagga iyo quruxda socotaa aragteen. Ciddiina barbar dhiganaysaa ha timaado, hana barbar dhigato, laakiin ha la soo baxo, yaan loo kala hadhin, yaan lagu kala biqin codka dadka. Ninkii lahaa la dooran maayo JSP iyo Xasan Sheikh, 25-ka bisha bannaanka hays keeno. Nin kastaaba waa u xor, kursigiisuu ku fadhiisanayaa. Haddii Ilaahay idmo, si nabadgelyo ah oo loo siman yahay oo cadaalad ah bay doorashadu ku dhici doontaa. Sidaa maanta waxaa naga dhaba aanu dadka ula fadhiisanayno, aanu leenahay codkiinana siiya. Hadday naga diidaan oo yidhahdaan waxba maydaan qabanay, cid kale aan codka siinaynaana, waa ku qanacsannahay, waa ku qancaynaa, waa mahadsantihiin.